Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa xal ka gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ahaa ee u dhexeeyay labada dhinac.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo ay sameynayeen xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland si xal looga gaaro khilaafka dhanka waxbarashada ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Puntland. Xildhibaanada ku jiray xalkaas oo warbaahinta kula hadlaya maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu garowshiyo ka siiyey wixii dhacay ee ku saabsanaa in ardayda Puntland loo diiday shahaadada. Mid ka mid a xildhibaanada hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu si wanaagsan u soo dhaweeyey, islamarkaana uu sheegay in marnaba isjiidjiid siyaasadeed gelin karin shahaadada ardayda Puntland. Sidoo kale uu amray in ardayda shahaado la siiyo. Waxaa kaloo uu xildhibaanka sheegay in dadaal ay si wadajir u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre ay suurtagashay in ardayda dugsiga sare ee sanadkii lasoo dhaafay dhammaysta la siiyey shahaadadooda, sanadkan kuwo kale heli doonaan. Xildhibaanada ayaa waxay u mahadceliyeen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, wasiirka waxbarashada dowladda federaalk iyo weliba maamulka Puntland. Sidoo kalena ay xalin doonaan tabashooyin yaryar oo weli jira. Caqabadaha ugu weyn ee khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo weliba maamulka Puntland ee jirtay ayaa waxa ay ahayd go-aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo uu ku sheegay in ardayda deegaanada Puntland la siin doonin shahaadada ilaa in ay ka qayb galaan imtixaanka ay qaadanayso wasaaraddiisu.